Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhintay halka qof kalena uu ku dhaawacmay kadib markii dabley hubaysan oo u abaabulan qaab maleeshiya beeleed ay soo weerareen mid ka mid ah koontaroolada ku yaala magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo xiga dhinaca degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen risaas xooggan oo dhex martay ciidamada ammaanka iyo dableyda hubaysan, waxaana ku dhintay laba ka mid ah dableydii weerarka soo qaatay, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa weerarkan, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in ujeedka maleeshiyaadkan ay ahaayeen inay la wareegaan barta koontarool ee lagu qaado canshuurta oo ayna ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Waxaana sida la sheegay ciidamadan ay ka cariisnaayeen mid ka mid ah oo horey ugu dhaawacmay dagaal kal hore ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Weerarka kadib, dableydii hubaysneed ayaa goobta ka baxsatay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasi oo sheegay inay weli ku daba jiraan. Sidan oo kale dhowr mar oo hore ayay uga dhaceen degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud iska horimaadyo dhex mara ciidamada ammaanka iyo maleeshiya hubaysan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weli kama aysan hadlin laamaha amniga ee degmada Gurceel iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Gurceel weerarkan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.